بسم الله الرحمن الرحيم. المشتاقون إلى الجنة.
وجنات عدن زخرفت ثم أزلفت لقوم على التقوى دواما تبتلوا بها كل ما تهوى النفوس وتشتهي وقرة عين ليس عنها.
المشتاقون إلى الجنة.
فتحامل الغلام على نفسه وقال: يا عمي، صدقت الرؤيا والله، صدقت الرؤيا ورب الكعبة، والله إني لأرى المرضية الآن عند رأسي وأشم ريحها.
المشتاقون إلى الجنة.
وسارعوا إلى
Kaaf suuban waxay idiin soo gudbinaysaa Almushtaaquuna ila aljanna, janna doonayaal. Waxaa mahad iyo ammaan leh Allah ee ugu talagalay jannada Firdows addoomihiisa rumaysan tawxiidka martiqaad iyo maamuus ahaan, oo u fududeeya camalada wanaagsan ee gaarsiinaysa iyada, addoomihiisaasoo aan yeelan sukadeeda shuqul kale. Waxaa mahad iyo ammaan leh Allah askumaha cirarka iyo dhulka ee ka dhigay malaa'igta rusul baala leh labo ama saddex ama afar, soo diraha rususha rusul bishaarooyin sidayaalah iyo sidoo kale degniina sidayaal, si aysan dadku xujo ugu helin Alle rususha kadib. Waxaa leh mahad iyo ammaan Allah ee uga raalli noqda addoomihiisa in yaroo camal ah oo u dhaafa in badanoo ceebaal ah. Wuxuu u iltiray nicmadiisa oo ku waajibiyey naftiisa naxariis. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa in naxariistiisa ka soo dhaqso badan tahay caradiisa. Waxaan qirayaa in macbuud xaq ah jirin Allah ma ahe keliya, cidnana wax la wadaagin. Waxaan qirayaa oo kale in Muxamed yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi waman saara calaa nahjihi wakhtafaa atharahu ilaa yowmi addiin. Intaas kadib, walaalayaal, gacaliyayaal, Alla weyne jalla wacalaa uma abuurin khalqigiisa dheel, ugamana tegin bilaash, ee wuxuu u abuuray arrin cadiima oo u diyaarshay xil culus. Wuxuu u bandhigay ammaanada, yacni waajibaadka diiniga ah, cirarka iyo dhulka iyo buuraha, waase ay ka cudur daarteen inay qaadaan oo ka baqeen iyada, yacni ka baqeen cadaabta Alle. Aadanaha baana qaaday. Xaqiiq wuxuu ku dulmi falaa naftiisa oo jaahil ka yahay natiijadeeda iyo waxa ka dhalan, ilaa man wafaqahu Allah. Waxaana amakaag leh iyo argagax dhoohnaanta mid ayaamihiisu tirsan yihiin, neefihiisa aanay ku noqon kol haddii ay soo baxaan. Waxayna u caddaan doontaa caqli xumada kan ka gaabiya xilalka Alla saaray ee ku gaboodfala waajibaadka diinta maalinta shallaytida iyo qoomamada, marka kuwa amarada Alla dhowra la horgeeyo Allah naxariistaaga hortii iyagoo wafdi ah, oo loo kaxayn doono mujrimiinta, yacni mushrikiinta, dembiilayaasha, gaflowyada naarta, iyagoo jalaqle aroor ah, yacni sida geel asqoobay oo loo kaxeeyey biyo. Marka kuwa hore waxay dhex ahaan doonaan beero nagaadi ah janno dhexdeeda, iyagoo ku sugan barwaaqo iyo baraare, ku dangiiga sariiro boqorreed korreeya iyo gogollo cudbigoodu xariir yahay iyo guryasan. Kuwa dambena waa ahlu naarka ah, ku sugnaan doonaan togogga jahannama, iyadoo lagu gubi doono wixii ay fali jireen darteed. Tanina waxay keentay in nafuusta suubanayaasha doonaan janno u huraan wax waliba ay lahaayeen Si ay u gaaraan daartaa leh barwaaqada maguuraanka ah iyo guryahaasan ee beeraha nagaadiga ku yaal. In yar bay hurdo ladeen, waxay booyeen habeenkii intiisa badan, waxay soomeen maalintii oo la jihaadeen xaqdiidyada Alla ayaantooda. Intee nin suubanoo saalixa iyo haweenay suubanoo saalixada bay jannada u xiistay siday iyaguba ugu xiiseen. Jannada waxay ugu xiistay camaladooda udgoon iyo akhbaartooda diiran iyo arrimahooda daahirka ah. Mid walba oo iyaga ka mid ahi janna doonayaasha waxay la leeyihiin Allah asraar iyo akhbaar ayan ogaysiin cid kayrkii. Laa ilaaha ila Allah. Maxay indho ilmo qubeen ifkan iyagoo ka baqaya inayan ayaan iyo qayb u yeelan eegidda wejiga Alle ee kariimka ah. Intee baana boholyowday oo beerkooda u lushay jaceylay u qabaan la kulanka Alle jalla jalaaluh, waayo waa isaga subxaanah kan u weyn inta ay wejiye u sujuudeen oo indho la ooyeen ka cabsashadiisa oo la boholyoobeen beero jaceylay u qabaan la kulankiisa iyo aragtidiisa. Janna doonayaasha waxay la leeyihiin Rabbigood akhbaar iyo asraar. Waxaana halakan idinku soo gudbin doonnaa wax ka mida akhbaartooda iyo googoosh ah asraartooda. Waxaa ugu horreeya akhbaartan khabar uu ku soo qaatay alimaam Ibnu Jawsi kitaabkiisa Sifatu Safwa, wuxuuna ku xusay Ibnu Nixaas kitaabkiisa Masaaricu Alashwaaq, iyagoo ka warramay nin ka mid ahaa saalixiinta oo la yidhaahda Abuqudaamata Ashaami. Wuxuu ahaa nin la jeclaysiiyey jihaadka iyo udirirka arrinka Alle, meeshii laga sheegaba jihaad dar Alle u degdega oo hiil siiya muslimiinta. Isagoo maalin fadhiya masjidka nebiga ee Madiina ayaa nin su'aal weydiiyey oo ku yidhi: Abuu Qudaama, bal waxaad nooga warrantaa wixii ugu yaabka badnaa aad aragtay oo ku saabsan arrinka jihaadka. Abuu Qudaama wuxuu yidhi: waayahayo, waan idinka warramayaa. Mar baan waxaan la baxay asxaab aan lahaa oo aadnay magaalo la yidhaahdo Arraqa oo ku taal Ciraaq, saaranna webiga Furaad, si aan uga hortagno cadow mushrikiinah oo ku qaadno dagaal, si aan kaga qaadno dulmigooda muslimiintii halkaa ku noolaa. Markii aan ku degay Raqa, waxaan ka iibsaday gaadiid aan saarto hubkayga. Waxaan ka wacdinnay dadkii masaajiddeeda oo ku boorinnay jihaadka dar Alleh iyo wax ku bixinta arrinka Alleh iyo uhilinta diintiisa. Wuxuu yidhi: markii aan ka hadlay qaar masaajiddeeda ka mid ah, aan ugu yeedhay dadka u soo bixidda jihaadka iyo ku diriiridda jidka Alle, habeen baa soo galay. Markaasaan kiraystay qol aan ku hoydo. Markii habeenkii qaar tegey ayaa waxaa la igu soo garaacay ilinkii. Markaasaan aad u yaabay oo isweyddiiyey cidda garaacaysa albaabka, waayo waxaan ahay nimaan laga garanayn carrada, aniguna cidna kama garanayn. Haddaba waayo qofka saacadda habeenkaa mugdiga ah qofka kuu imanaya. Markii aan furay albaabka anigoo digtoon, mise waa haweenay ku gabban gidaarka dabadii, cafiifad xijaabana aadna waxna uga jeedin. Markii aan arkay waan isku naxay. Waxaan ku idhi addoontii Alla, maxaad doonaysaa Allaha kuu naxariistee? Waxay tidhi, ma adigabaa Abuu Qudaama? Waxaan idhi haa. Waxay tidhi, ma adigaa qofkii u ururinayay maanta lacagta jihaadka? Waxaan idhi haa. Wuxuu yidhi, markii aan sidaa ku idhi, waxay ii dhiibtay warqad iyo laba guntumood oo dabeeto tagtay iyadoo booyeysa. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabay wallaahi arrinkeeda, iyadoo aan gacanta ku hayo warqaddii. Markii ay tagtay baan eegay, mise waxaa ku qoran: Abuu Qudaama, waxaad noogu yeertay maanta jihaad, aniguna waxaan ahay haweenay aan awoodin jihaad, mana karo inaan jihaado, mana helin maal aan ugu deeqa mujaahidiinta. Markaasaan waxaan soo gooyey wixii iigu wanaagsanaa aan lahaa oo ah labadan tidcood ee tintayda ka mid ah. Waxaan sameeyey oo ka sameeyey xarig lagu xidho faraska. Waxaan kuugu keenay inaad ku xakamayso faraskaaga. Waa intaasoo Ilaahay markuu arko xariggan tintayda aan dartiis ula baxay inuu ii dembi dhaafo oo igeliyo jannada. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, waxaan la yaabay wallaahi dadaalkeeda iyo u bixinteeda waxaasoo idil Ilaahay dartii iyo jacaylka ay u qabto Inay hesho dembi dhaaf iyo janno, inkastoo ay fashay waxaan ku bannaanayn diinta oo ah inay u goyso tinteeda sidaas, laakiin jacaylka ay u qabto inay gasho jannada baa ka xoog badiyey. Wuxuu yidhi, markaasaan tidcaha ku daray alaabtaydii. Kadib markii aan oogga dilaacay oo aan tukannay salaaddii subax, ayaynu ku baxnay annaga iyo raggayagii Raqa oo ku taal Ciraaq. Markii aan gaarnay yodashii Maslama bin Cabdulmelik, mise waa wiil faras fuushan oo gadaashayada ka dhawaaqaya isagoo leh, Abuu Qudaama, joogso, Ilaahay ha kuu naxariiste. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi raggaygii, horay u sii socda, aniga ayaa u noqonayee oo eegaya arrinkiisa. Markii aan u laabtay buu horay hadal iiga bilaabay isagoo leh, Ilaahay baa mahadle iyo ammaan, aan iseejin inaan ahaado rafiiqiinna ee ha ii celinnina anoo hungo ah ehelkaygii. Waxaan ku idhi, maxaad doonaysaa, Ilaahay ha kuu naxariistee? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan idinla aado dagaalka. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, fayd wejigaaga, haddii aad qaangaar tahay waxaad nala aadaysaa jihaadka, haddii kale maya oo waan ku celin. Markii uu wejigiisa ka qaaday duubkii, mise waa sida dayax, mise waa wiil dhallinyaro ah oo 17 jira. Waxaan ku idhi, maandhow, waalidkaa ma nool yihiin? Wuxuu yidhi, aabbahay waxaa dilay kiristanka, anigana waxaan u soo baxay inaan la jihaado sidii aabbahay. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, hooyadaa ma nooshahay? Wuxuu yidhi, haa. Waxaan idhi, u laabo hooyadaa oo wanaaji iyada una shaqee, waayo jannada waa cagaheeda hoosteeda, siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, wuu ila yaabay inankii oo yidhi, subxaana allah, ma waadan garanayn hooyaday? Waxaan ku idhi, may wallaahi ma garanayo. Wuxuu yidhi ninkii, hooyaday waa tan iskale ammaanada. Waxaan idhi, ammaanadee? Wuxuu yidhi, shakaalkii. Wuxuu yidhi, shakaalkee? Wuxuu inankii yidhi, subxaana allah, ilow dhowida, miyaadan xusuusan haweenaydii xalay kuu timid ee ku siisay kiiska iyo shakaalkii tinteeda ahayd xarig ahaan aad ku xirta faraskaaga? Waxaan idhi, maxay tahay taasi? Wuxuu inankii yidhi, taasi waa hooyaday, waxay i amartay inaan u baxo jihaadka, waxayna martay dhaar inaan u soo laaban, waxayna igu tiri, maandhow, markii aad la kulanta gaalada ha u jeedin dabada oo naftaada u diyaari Alleh oo dalab inaad la daristo isaga oo kula daris noqoto aabbaha iyo walaalaha jannada. Haddii aad shahiidana iiga shafeeca la weyne jalla wacalaa. Markaasay igu soo boodday oo i dhunkatay oo kor u taagtay araggeeda xagga samada iyadoo leh, Ilaahow, ilaah kale ma jiro oo xaqa adiga mooyaane, waa adiga macbuudkayga iyo mudanahayga. Kani waa wiilkaygii, waa reexaantii qalbigayga, wuxuu ka soo go'ay beerkayga, adaan kuu dhiibay ee gaarsii aabbihii iyo walaalihii. Kadib wuxuu yidhi Abuu Qudaama, markaasaan la yaabay kuraygaa yar. Misna durbe wuxuu igu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshay Abuu Qudaama, ha iga reebin jihaadka jidka Alle, aniguna in shaa Allah waxaan ahay shahiid ina shahiid, waxaan ahay xaafid kitaabka Alle oo yaqaan ganidda iyo fardafuulka, ee ha ku degmin da'deeda yar. Abuu Qudaama wuxuu yidhi, markii aan hadalkiisa dhegaystay waxaa ii muuqday inaanan celin. Markaasuu nala baxay. Wallaahi maynu arag cid ka firfircoon fardafuulka ka badisa. Markii aynu degnay isagaa noogu firfircoonaa xaal aan ku sugannahayba. Intaynu waddada haynay carabkiisa ma dayn xusidda Alle jalla jalaaluh marnaba. Markaasaan meel degnay aan ka fogeen halkii cadowga goor gabaldhaca. Waan soomaneen, waxaan damacnay inaan samaysanno afur iyo casho. Wuxuu yidhi Abuqudaama, saan markaan degnay wuxuu ku dhaartay korigii inaan cid kale samayn doonin afurka isaga mooye. Waxaynu isku daynay inaynu ka dayno, waase naga diiday. Markii aan kari weynay waxaan ku nidhi, haddaba xoogaa yari naga durug si qaaca xaabada noo dhibin. Wuxuu yidhi, markaasaan fadhiisannay annagoo sugeenna wiilka, saa wuu naga soo raagay xoogaa. Waxay igu yidhaahdeen qaar ka mida raggaygii, Abuu Qudaama, kac oo soo eg saaxiibka muxuu falay, waa naga soo daahaye. Markii aan tagnay mise korigii wuxuu shiday dabkii oo saaray digsi weyn Kadib waxaa ka xoog badiyey daalkii oo gam'ay, wuxuuna dul saaray madaxiisa dhagax korkii, deeta seexday. Markii aan arkay isagoo sidaa ah, waxaan kahday inaan ka kiciyo hurdada oo nacay inaan u noqdo asxaabtaydii anoon cunto u wadin. Markaan arkay xaalkiisa sidaasa, waxaan is idhi adigaba dhammaystir afurka oo u samee raggaaga. Markaasaan gudo galay inaan sameeyo afurkii, waxaana hadba eegayey koraygaa. Markaasaan arkay isagoo dhoolla caddaynaya isagoo hurda. Misna wuxuu bilaabay inuu qoslo oo misna aad u sii qoslay, dabeetana ka soo kacay hurdadii. Wuxuu Abuuqudaame yidhi, markii aan ku arkay xaaladdaas waan la yaabay wallaahi. Markii uu soo baraarugay oo i arkay, waa uu isku naxay koraygii oo yidhi, adeer, miyaan idinka daahay? Waxaan ku idhi, may, nagama aadan soo daahin. Wuxuu yidhi, iska daa adeer, anaa idiin samaynahaya eh, waa aniga khaadumkiinna jihaadka. Waxaan ku idhi, wallaahi baadan samaynayn afur iyo cunto jeer aad iiga warranto waxa kaa qosliyey intii aad hurday iyo waxa aad la dhoolbirtay. Wuxuu yidhi koraygii, waa riyo aan arkay. Waxaan idhi, Ilaahay baan kugu dhaarsaye, ii sheeg maxaad ku riyootay. Wuxuu yidhi koraygii, maad idaysid aniga iyo Allahoo keliya hanoo dhexayse. Waxaan ku idhi, Ilaah baan ku dhaartay, sheeg waxa aad ku riyootay. Wuxuu yidhi koraygii, waxaan adeerow ku arkay riyadan anoo galay jannada, mise bilicdeeda, bidhaanteeda, barwaaqadeeda iyo baraaraheeda. Waa siduu kaga warramay Alla weyne jalla jalaaluhu kitaabkiisa. Anigoo ku dhex socda oo la yaaban quruxda iyo qaayaheeda baan waxaan arkay daar ay ka baxayaan iftiinno badan, ka samaysan labnad dahaba iyo labnad qalina, dariishooyinkeedu yihiin dheeman iyo jawhar, irdaheeduna dahab daahyo lagu rogay yaab leh. Waan galay, mise gabdho yaryar oo rafacaya daahyadii, wejiyadooda aad mooddo sidii dayax. Wuxuu yidhi ininkii, markii aan arkay quruxdooda ayaan waxaan bilaabay inaan aad u eego, anoo aad ula yaaban quruxdooda iyo qaayahooda. Wuxuu yidhi, misna waxaan milicsaday gabar aan qurux lagu gaarin oo la hadlaysa saaxiibteed joogtay midigteeda, oo ay tilmaamaysa iyadoo leh, kani waa saygii, yacni ninkii Raalliya. Wuxuu yidhi, aniguna ma garanayn waxay tahay Raalliya. Waxaan ku idhi, ma adigaa Raalliya? Waxay tidhi, anigu waxaan ahay shaqaale ka mida shaqaalihii Raalliya. Ma waxaad rabtaa Raalliya? Gal daartan, horay u soco, Ilaahay ha kuu naxariiste. Wuxuu yidhi, markaasaan horay u socday oo galay daartii dusha sare ee daarta. Waxaa ahaa qol ka samaysan dahab cas. Waxaa qolkaasi ahaa sariir ka samaysan subarjad cagaaran, lugaheeduna waxay ka samaysnaayeen fido, yacni qalin cas. Waxaa ku sugnaa sariirtaa korkeeda gabar wejigeeda sidii cadceeda qorrax. Haddii uusan Ilaahay ii sugeen araggayga, waan beeri lahaa aragga wallaahi, oo wallaahi waxaan beeri lahaa caqligayga. Waxay qurux ka qabtay iyo qaayo iyo bilicda sariirta iyo wanaagga iyo quruxda halkaa. Wuxuu yidhi, markii ay aragtay xaaladdayda bay waxay igu bilowday hadal oo tidhi, soo dhowow gacalkii Allow. Wuxuu yidhi, markii aan arkay oo maqlay hadalkeeda ayaan ka agdhowaaday. Markii aan damcay inaan gacanta saaro ayay waxay igu tidhi, gacaliye, xabiibi, Ilaahay ha kaa dheereeyo xaaraanta, waxbaa kuu haray noloshii adduunka, ballanteennu waa berri salaadda duhur dabadeed. Wuxuu yidhi, markaasaan dhool biray oo ku farxay. Abuuqudaama wuxuu yidhi, markii aan maqlay riyada wiilkaa ayaan waxaan ku idhi, khayr in shaa Allah. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, markii aan diyaarinay afurkii baan u tagnay raggeennii oo la barinay. Markii ooga dilaacay ayaan kacnay oo tukannay salaaddii subax. Deeta cadowgii baa yimid oo markaa abaanduulaheennii inta kacay safay ciidamadii oo nagu dul akhriyey aayadaha hore ee suuradda Al-Anfaal, oo xusay ajarka laga helo jihaadka jidka Alleh iyo abaalgudka shahiidka. Wuxuu nagu booriyey jihaadka iyo dagaalka darka Alle. Wuxuu yidhi Abuuqudaama, waxaan egay dadkii hareerahayga ahaa, mise mid walba waxaa hareero jooga walaalihii iyo qaraabadii. Kurigiisa ma lahayn aabbo u yeedha iyo adeer xaggiisa u soo dhoweeya iyo walaal garab jooga. Markaasaan eegay oo u fiirsaday xaalkiisa. Markii aan eegay mise waa safka hore. Markaasaan intaan safafkii dhex maray u tegey. Markii aan gaaray waxaan ku idhi, maandhow, Ma leedahay xeel dagaal? Wuxuu yidhi, may, kani waa dagaalkii u horreeyey aan ka qayb galo oo lagula dirirayo gaalada. Waxaan ku idhi, arrinka sida aad moodday ma aha, waa dhiig iyo dhiilo iyo waran duulaya ee tag safka dambe. Markaa haddii aan guulaysanno waad nala guulaysatay, haddii nala jebiyana ma ahaanaysid qofka u horreeya ee la dilo. Markaasuu ila yaabay oo yidhi, ma adigaa sidaas leh? Waxaan ku idhi, haa, anaa sidaas ku leh. Wuxuu igu yidhi, adeer, ma waxaad doonaysaa inaan ka mid noqdo ahlunaarka? Waxaan ku idhi, Allow kuu magan, wallaahi baynu u iman jihaadka wax kale, naarka carar mooyee iyo doonis janno. Wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi Allah jalla wacalaa, kuwa tawxiidka rumaysanow, markii aad kula kulantaan kuwa gaalooba goobta dagaalka, marnaba ha u jeedinina dhabarka. Kiinii u jeediya dhabarkiisa iyaga maalintaasoo kale inay tahay ma ahe xeel dagaal ama inuu ku biirayo ciidan uu ka tirsan yahay, wuxuu isagu dhabtii u soo jiiday naftiisa cara ah xagga Alle, hoygiisuna waa naar oo runtii aayo xun. Ma waxaad doonaysaa inaan u jeediyo dhabarka iyaga oo hoygayga noqdo jahannama? Abuu Qudaama wuxuu yidhi, wallaahi waxaan la yaabay caqligiisa iyo cuskashadiisa aayadahan. Waxaan ku idhi, aayadda sida aad u fahantay ma aha. Waase iga diiday inuu laabto. Markaasaan soo jiiday gacantiisa si aan ugu celiyo safafka dambe. Markaasuu igala baxay gacantiisii. Deeta waxaa bilowday dagaalkii, waxaanana kala dhex galay fardihii. Markuu dagaalkii bilowday, foodda ayaa laysdaray oo warmihii la ganay oo seefihii galka laga saaray oo qoor dhaxaa la gooyey oo gacmo iyo luga faniineen. Dagaalkii baa nagu cuslaaday ilaa qof waliba naftiisu ku mashquulay. Wuxuu dagaalkii socday ilaa cadceeddii wareegtay oo ka gudubtay bartankii cirka, waxaana soo galay wakhtigii salaadda duhur. Dabeeto wuxuu Ilaahay jebiyey gaaladii oo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud. Wuxuu yidhi Abuu Qudaama, markuu Ilaahay jebiyey cadowgii oo laga adkaaday colkii, waxaan kulannay raggayagii oo tukannay duhurkii oo qof waliba bilaabay inuu raadiyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii. Kurigii qofna isma weydiineen oo warkiisa doonayn. Iyadoo arrinku sidaa yahay, waxaan idhi, wallaahi waa inaan soo eego, waa intaasoo la dilay ama dhaawac yahay ama la qafaashay oo horay ay ula sii tageen gaaladii markii la jebiye kadib. Waxaan dhex qaaday meydkii iyo dhaawacii. Markaasaan waxaan maqlay cod leh, wardadow isoo aadiya Abuu Qudaama. Waxaan milicsaday halka codka ka yeerayo, mise waa wiilkii oo warmihii u soo kala tartameen, fardihii cagta mariyeen, carabkiisii dhiigayo, xubnihiisa dhaawacyo xun gaareen, isagoo dhulka yaal. Markaasaan aaday oo dhabta saaray oo aan ku idhi, waa ikan adeer, waa ikan, waa aniga Abuu Qudaama. Wuxuu yidhi gabankii, Allah baa mahadle iyo ammaan ee igu simay nolosha si aan kula dardaarmo adeer, ee iga dhegaysa dardaarankan. Wuxuu yidhi Abuu Qudaama, markaasay ilmo iga qubatay quruxda iyo qaayihiisa iyo khayrka ka muuqda dartii, oo aan ilmo u qabay hooyadii deggan Arraqa oo sannadkii hore loo sheegay dhimashadii aabbihii iyo walaaladii, sannadkanna dhimashadiisa loo sheegi doono. Wuxuu yidhi, markaasaan bilaabay inaan dacal maradeeda kaga tiro dhiiggii wejigiisa ku yiil. Markuu dareemay buu isoo eegoo yidhi, ma waxaad ku tiraysaa dhiigga maradaada? Ku tir dhiigga maradeeda ee ha ku tirin maradaada adeerow. Wuxuu yidhi Abuu Qudaama, markaasaan wallaahi booyey, umana celin jawaab. Dabeeto wuxuu ku yidhi cod gaaban, adeer, Ilaah baan kugu dhaarsaya, haddii aan dhinto u laaba magaalada Raqa oo ugu bishaaree hooyaday in Ilaahay aqbalay hadiyadeedii iyo in wiilkeedii lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socday cadowga aan dhabar jeedis ahayn, iyo in Ilaahay iga mad yeelay shuhadada. Waxaan ka gaarsiin doonaa salaanteeda aabbahay iyo walaalahay jannada. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan ka baqayaa inay hooyaday kaa rumaysan weyda hadalkaaga ee sii qaada dharkayga qaarkii ee dhiigga leh, waayo markii ay aragto hooyaday waa kaa rumaysanaysaa in la idilay. Waxaadna ku tidhaahdaa wuxuu ku yidhi ballanteennu waa jannada haddii Alla idmo. Adeer, markii aad tagto gurigayaga waxaad arki doontaa gabar yaroo walaashay oo 9 jir ah oo markaan guriga soo galo farxi jiray, markii aan baxayana booyi jirtay oo ka murugoon jirtay. Sannadkii hore waxay ka naxday dhimashadii aabbe, sannadkanna waxay ka nixi doontaa dhimashadayda. Waxayna igu tidhi, Markii ay igu aragtay dharka safarka oo aragtay hooyaday oo maryihii ii xidhaysa, waxay igu tidhi, walaal, ha naga soo daahin, soo noqo adoo nabada, soo dhaqsana. Markii aad aragto niyadda u dhis oo ku dhow walaalkaa wuxuu ku leeyahay ammaano Allah, Allaan kuu wakiishay oo kuu dhiibtay. Wuxuu yidhi Abuu Qudaama, dabeeto wuxuu dareemay culays, waxaa haw ka soo yidhi dhidid oo neef tuuray. Dabeeto wuxuu yidhi, adeer, riyadaydii waa rumowday, waa igu rabbiga kacbadee, wallaahi waxaan arkaa raalliyadii. Hadday waxay fadhidaa madaxayga oo helayaa carafteeda. Dabeeto wuu hinraagay oo reemay. Dabeeto naftii ka baxday anoo dhabta ku haya. Wuxuu yidhi Abuu Qudaama, waxaan soo qaatay qaar ka mid ah dharkii dhiigga lahaa oo aan geliye kiis, dabeeta waan aasnay. Hamigaygii ugu weynaa aan lahaa wuxuu ahaa inaan u laabto Raqa oo aan gaarsiiyo farriintiisii. Wuxuu yidhi dabeeto waxaan u laabtay Raqa anoon garanayn magaca hooyadii iyo hoygooda. Anigoo ku socda jidadkii Raqa ayaan waxaan ku hakaday guri ay iridkiisa taagneed gabar yaroo 9 jira oo eegaysa wixii imanaya iyo wixii socda. Qof kasta ay ku aragto raad safar waxay ku lahayd, adeer xaggee ka timi? Waxay ku lahaayeen jihaadka. Waxay lahayd, walaalkay ma idinla socdaa? Wuxuu mid waliba ku lahaa, ma garanayo walaalkaa. Markii ay ilaa dhowr qof weydiisay, dhammaantoodna ayan wax jawaaba siin, ayay oyday oo madaxa hoos u rogatay oo tiri, dadkii waa kuwan soo wada laabtee, maxaa helay walaalkay? Markii aan arkay xaalkeeda sidaasa ayaan abbaaray. Mise way ii timid iyadoo leh, adeer, ma jihaadkii baad ka timid? Walaalkay ma idinla socdaa? Waxaan idhi, aaway hooyadaa? Waxay tidhi, gudahay ku jirtaa. Waxaan ku idhi, u sheeg ha ii soo baxdo. Waxaa ii soo baxay duqdii oo xijaaban tin iyo cirab. Markii aan maqlay codkeeda oo iyana maqashay codkayga, waxay tidhi, Abuu Qudaama, ma waxaad iigu timid tacsiyeyn mise bishaarayn ahaan? Wuxuu yidhi, ma garan waxaad ula jeeddo. Waxay tidhi, haddii aad u timid inaad ii sheegto in wiilkayga lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socda cadowga aan dabada jeedinayn, markaa wallaahi waad ii bishaaraysay, waayo waa inuu iga aqbalay Ilaahay hadiyadii aan u diray oo aan u diyaarinayey 17-ka sano. Haddiise aad iigu timi inaad ii sheegto in wiilkayga soo noqday isagoo nabada oo soo xoolaystay, markaa waxaad iigu timi tacsiyeen, waayo Ilaahay igama aqbalin hadiyadii aan u diray. Wuxuu Abuqudaama ku yidhi, waxaan kuugu imid inaan kuu bishaareeyo in wiilkaagii lagu dilay jidka Alle isagoo horay ugu socday cadowga aan dabada jeedinayn. Waxay tidhi, ma runbaa? Wuxuu yidhi, waxaan soo saaray kiiskii gabantii yareed oo na eegaysa, waan furay oo ka soo saaray dharkiisii oo dhiigga ka da'ayo oo hilibkii wejigiisa iyo timihiisa wax kaga yaalleen. Markaasaan waxaan ku idhi, soo kuwa kani ma aha maryihiisii? Soo tani ma aha cimaamaddiisii? Soo tani ma aha khamiiskii aad ugu labistay gacantaada? Wuxuu yidhi, markii ay duqdii taa aragtay waxay tidhi, Allaahu akbar, oo faraxday. Gabantiisa inta neef tuurtay bay dhulka ku dhacday. Hooyadeed intay isku naxday bay gurigii gashay oo biyo keentay ee ku rushaysay. Anigana intaan fadhiistay gibinta madaxeedii ayaan waxaan ku shubayay biyo oo ku akhrinayay qur'aan. Waxay ku hadaaqaysay magaca walaalkeed iyo aabbaheed. Hooyadeed agteeda ayay joogtay iyadoo ilmeynaysa. Gabantiina waxay neef tuurto ilaa ay naftii ka baxday. Markii ay dhimatay hooyadeed waxay u jiidday gurigii gudihiisa oo xirtay albaabkii. Waxaan maqlay iyadoo leh, Allahayow, waxaan u qadamay ninkayga, walaalahay, wiilkaygii jidka Alle ee Allow iga raalli noqo oo igula kulmay jannada. Wuxuu yidhi Abuqudaama, waxaan ku garaacay iridda si ay iiga furto oo aan u siiyo xoogaa maal ah ama dadka arrinkeeda uga warramo si ay qadarkeedu u ogaadaan iyo qiimaheeda. Wallaahi baysan iiga furin albaabkii, jawaabna ii soo celin. Ma arkin qof ka yaab badan haweentani. Waxay u qadintay wax waliba jidka Alle si ay u gasho janno daartaa ay caashaqday. Wiilkeedii u qadimay naftiisa dar Alle. Allow maa la ogaado maxay u qadimeen jannada kuwa gaabiska ah ee nala midka ah. Janna doonayaal waxay la leeyihiin rabbigood akhbaar iyo asraar.
Waxay ogaadeen qadarka jannada, qiimaha iyo qaayaheeda, markaasay u hureen naf iyo maal. Sidee bayan ugu hureen wax weliba? Waana daartaa uu nooga warramay rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam qofka u hooseeya dadka ahlu jannada ah darajo ahaan. Waxaa ku yaal saxiixa Muslim oo laga soo wariyey Cabdullaahi bni Mascuud iyo Almuqiira bni Shucba, Allaha ka raali noqdee, in nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Nebi Muuse calayhi salaam baa weydiiyey rabbigiis, yuu ahaan doonaa kan u hooseeya dadka ahlu jannada ah darajo ahaan jannada gudaheeda? Markaasuu Ilaahay uga warramay qabarkiisa, waana qofka ugu dambeeya ee geli doona jannada. Waa nin maraya siraadka oo mar kufi, marna kici, oo mar naarta soo taabanayso. Markii uu soo dhaafo oo ka soo gudbo, wuxuu odhan doonaa: waxaa khayr iyo barako badan Allah ee iga badbaadiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey wuxuusan siin dadkii kuwii hore iyo kuwii dambaba. Markaasuu wuxuu fadhiisanayaa jahannama afkeeda. Maadaamuu Ilaahay ka koriye naartii, wuxuu isu arkaa inaan cidna la siin abaalgudka la siiye oo kale, marba haddii naarta dabka ah laga koriyey. Isagoo sidaasa baa waxaa u muuqanaya geed har weyn. Markuu arkabuu wuxuu leeyahay: Rabbigayow, ii dhowey geedkan si aan u harsado hooskiisa oo uga cabbo biyihiisa macaan. Wuxuu leeyahay Alla weyne jalla wacalaa: ina aadanow, waa intaasoo haddii aan muraadkaada ku siiyo aadad khayrkeed i weydiisato. Markaasuu odhanayaa: may Rabbiyow, waa ballan inaan wax kale ku weydiisan aan geedkaa ahayn. Rabbina waa u cudurdaarayaa, waayo wuxuu tusay ninkaa wuxuusan ka joogi karin. Markaasuu u idmayaa inuu harsado harkeeda oo ka waraabo biyaheeda. Isagoo ku jira xaaladdaas baa waxaa u muuqanaya geed kale oo ka wanaagsan geedkii hore. Markaasuu wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, ii dhowey geedkaa kale si aan uga dhamo biyo oo u harsado harkiisa. Waa igu wallaahi iyo bilaahi aan khayrkeed ku weydiisanayn abad. Markaasuu Alla weyne odhanayaa: ma waadan iga ballan qaadin inaadan i weydiisan doonin waxaan ahayn geedkaa? Markaasuu odhanayaa: waa igu cisada iyo sharaftaada inaan wax kale ku weydiisan doonin ee midda tani ii oggolow. Markaasuu rabbigiis u cudurdaarayaa, waayo wuxuu arkaa wuxuusan ka joogi karin. Markaasuu wuxuu u dhowaanayaa geedkii labaad oo harsanayaa harkeeda. Markaasuu harsanayaa oo ka cabbayaa biyaheeda. Isagoo ku jira xaaladdaas baa waxaa u muuqanaya geed saddexaad oo albaabka jannada agtiisa ah oo ka wanaagsan labadii geedoo hore. Markaasuu issamarsiinayaa, markaasuu ka samri kari waanayaa. Markaasuu leeyahay: Rabbi ow, ii dhoweey geedkan saddexaad si aan u harsado harkeeda oo u cabbo biyaheeda. Waa igu cisada iyo sharaftaada inaan wax kale ku weydiisan doonin. Markaasuu Alla odhanayaa: ina aadanow, maxaad dhagarlow tahay? Ma waadan iga ballan qaadin inaadan i weydiisan waxaan ahayn geedkaa? Markaasuu wuxuu odhanayaa: Rabbi o, tan oo keliya, haa bas tan oo keliya. Waa igu cisada iyo sharaftaada inaan wax kale ku weydiisan doonin. Markaasuu u cudurdaarayaa oo ka aqbalayaa. Markii la geeyo geedka oo fadhiista iridka jannada, wuxuu maqlayaa shanqarta ahlu jannada iyo waxa ay ku sugan yihiinoo barwaaqo iyo baraaro ah iyo farxad iyo reenreen. Markaasuu aamusayaa intii Alle u qadaray inuu aamuso, laakiin awood uma yeelanayo inuu ka samro waxaa. Markaasuu leeyahay: Rabbiyow, waan ku baryayaa, igeli jannada. Markaasuu Alle leeyahay ee iskale qasnadaha cirarka iyo dhulka, gal jannada addoonkaygiyow. Markuu galo ayaa waxaa la moodsiin doonaa inay buuxdo. Wuxuu isleeyahay jannadii dadkan baa buuxiyey ee kaaga soo horreeyey oo daarahoodii la degay, dumarkeediina la guursaday. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow, sidee dadkii waxay degeen degaanadoodii? Markaasuu odhanayaa: ina aadanow, maxaa ku raalligelinaya? Ma waadan raalli ka ahayn inaad yeelato mulkiga boqor ka mida boqorradii adduunka oo kale? Markuu taa maqlo buu intuu kala badbato buu wuxuu leeyahay: mulki boqor ka mida boqorradii adduunka raalli baan ku ahay, Rabbiyow. Markaasuu Alla weyne wuxuu ku odhanayaa: waxaad leedahay shan laabka mulkigiisa. Markaasuu addoonkaa wuxuu odhanayaa: raalli baan ahay Rabbiyow, raalli baan ahay. Markaasuu wuxuu Alle odhanayaa: waxaad leedahay 10 laabkii.
Waxaad leedahay waxay naftaadu jeclaato, indhahaadu macaansadaan. Markaasuu odhanayaa raalli baan ahay. Markaasuu Alla wuxuu odhanayaa wax dalbo addoonkaygiiyow, maxaad doonaysaa, maxaad dalbanaysaa? Markaasuu leeyahay waxaan rabaa waxaas iyo waxaas. Markaasuu Alla leeyahay way kuu ahaatay. Markaasuu leeyahay waxaasna waan rabaa. Markaasaa la leeyahay way kuu ahaatay. Kadib markii wax uu dalba garan waayo baa wuxuu Alla leeyahay waxaas iyo waxaas miyaadan doonayn, isagoo xusuusinaya galladihiisa, miyaadan doonayn waxa ay weydiiso. Markaasuu siinayaa wax kasta oo uu jeclaysto, jeer uu wax uu sheegto garan waayo. Markaasuu wuxuu Alla u idmayaa addoonkiisaas inuu galo daarihiisa dayibka daahirka ah iyo guryihiisa san. Markuu daartiisa gala ayaa waxaa u soo gelaya labadiisa afood ee xuuralcaynka ah oo ku odhanaya waxaa ammaan iyo mahadle Allaah ee noo kaa daayey, innana noogu kaa deeqay. Markaasuu milicsanayaa waxa barwaaqo Alle ku mannaystay oo dabeeto odhanayaa wallee inaan cid kale la siin barwaaqada aan ku jira aniga. Kaas baa ugu hooseeya jannada darajo ahaan. Markuu Muuse maqlay taa, isagu buuna ahaa ninkii weydiiyey rabbigii qofka ugu hooseeya jannada darajo ahaan, ayuu wuxuu weydiinayaa misna ninka ugu sarreeya darajo ahaan. Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa, kuwaasi Muusow waa kuwa aan gacantayda ugu diyaariyey degaankooda. Waxa maamuus iyo martiqaad dhowraya dhaayo ma arag, dhegana ma maqal, qalbi aadanana kuma soo dhicin. Janno doonayaal waxay la leeyihiin rabbigood akhbaar iyo asraar. Waa duul haddii ay helaan fursad ay ku tegayaan janno aan qayrkeed milicsan. Xaarisa bin Suraaqa kuray ansaara wuxuu leeyahay qiso la yaab leh ay xuseen taariikhyahanada. Qisadaas asalkeeda waxay ku taal Saxiix Albukhaari. Waxay leedahay qisadu, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeedhay dadkii inay u soo baxaan dagaalkii Badar. Markii uu ugu yeedhay arrinka, wuxuu u yimid Xaarisa, Allaha ka raali noqday, hooyadii. Waxayna ahayd islaan da'ah, wax waliba wiilkeeda ka jecel, jaceyl ay haddii ay weydo walwalayso, walbahaarato, waalato. Waxay uga baqi jirtay leedha iyo kuleelka cadceedda haddii uu xitaa wax yar taagnaado. Kolkuu u yimaado, haddii uu ka dalbi lahaa ruuxdeeda way siin lahayd isaga. Mar buu u yimid, saa waxay ka codsatay inuu guursado si ay u aragta dhashiisa. Wuxuu ku yidhi hooyo. Waxay tidhi maxaad doonaysaa oon kuu qabtaa maandhow? Wuxuu yidhi hooyow, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeedhay dadka dagaal dar Alla ah, aniguna waxaan doonayaa inaan la baxo. Waxay tidhi maandhow, wallaahi ayaynu jirin wax iiga walwal iyo walbahaar badan inaan xoogaa yar ku waayo, ee ha iga tegin ee ila joog. Markaasuu siduu u baryayey oo uga dhunkanaya madaxa iyo gacmaha iyo lugaha ilaa ay u idantay inuu raaco colka. Waxay tidhi maandhow tag, laakiinse wallaahi baan filayn inaan macaansan doono cunno iyo cabbid iyo nolol oo dhan ilaa aad ii soo laabato. Dabeeto waxay ugu labisay dharkii gacanteeda oo u xirtay hubkiisa oo ka dhunkatay foolka, dabeeto baxay. Markii ay muslimiintii gaareen Beder, waxay xero askareed ka samaysteen ceelkii Beder agtii. Markii ay halkaa degeen oo haraagii gaalada yimaadeen oo dabeeto isu soo urursadeen ilaa ay yimaadeen kuwoodii u dambeeyey. Markii labadii ciidan meel ay isaga muuqdaan goobab ka samaysteen, ayuu wuxuu Xaariso aaday ceelkii Beder inta harraaday. Markaasuu gacanta geliyey ceelka oo soo saaray biyo si uu uga harraad baxo. Saa nin muslima ayaa arkay oo reer Najaara oo ilaalinaya ceelka. Markuu arkay Xaarisa ayuu wuxuu mooday mid ka mida gaaladii. Saa wuxuu soo qaatay waran oo ku gamay Xaarisa oo bartii ku gooyey. Markii uu ninkii gaarka ka hayay tegey ceelkii si uu u soo eego meydka arrinkiisa, mise waa Xaarisa bin Suraaqa. Markaasuu yidhi laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaasaa nebiga sala allah alay slam arrinka ka dhacay loo sheegay oo cafiyey. Dabeete markii ay u laabteen Madiina, guutooyin muslimiina ayaa sugayay inay soo dhoweeyaan. Haweenkii iyo ilmihii, da'yartii iyo duqaydii waxay wada taagnaayeen ciridda. Haweenka waxay sugayeen raggoodii, ilmahana waxay sugayeen aabbooyinkood, hooyooyinkuna wiilashoodii. Waxaa ka mid ahaa kulankaa haweenay da'ah Oo sugaysay soo noqoshada wiilkeeda Ummu Xaarisa, laakiinse waxaa loo sheegay in la dilay. Markaasay tidhi, ma shahiidnimo wuu ku dhintay? Alxamdu lilaah. Saanin baa wuxuu ku yidhi, ma malaynayo inuu yahay shahiid, waayo waxaa dilay nin ka mida muslimiinta dagaalka intuusan bilaaban ka hor. Waxay tidhi, aawi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi, wakaa soo socda. Waxay weydiisay rasuulkii alla sala allahu alay salam, rasuul allow, wiilkaygii Xaarisa ma ahlu janna? Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku sugan yahay Firdows, jannada u sarraysa jannooyinka. Markaasay faraxday oo u xamdi noqday Allah macbuudka xaqa ah oo samirtay si uu ugu shafeeco alla ay u gashay janno. Janno doonayaal waxay la leeyihiin rabbigood akhbaar iyo asraar. Abudaxdaax Haabit bin Daxdaax, Allaha ka raali noqdee, wuxuu leeyahay qiso la yaab leh. Waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim in kuray agoonah oo ka mid ahaa ansaarta uu lahaa beer nin kale beertii dacalka ku haysay. Wuxuu damcay kurigii maalin inuu dhiso gidaar ka sooca beertiisa beerta saaxiibkii. Markii uu bilaabay inuu dhiso, waxaa isku gudbay geedtimireed oo gidaarkii ka hor yimid. Markaasuu u tegey ninkii lahaa oo ku yidhi, walaalow, waxaad leedahay geedo timireed badan oo kugu yaal beertaada, marka waxba kuma yeelayso inaad isiiso geedtimireedkan isku gooyey halkii aan gidaarka ka taagi lahaa, waayo waa qaybtaada. Haddii ay ahaan lahayd qaybtayda waan taagi lahaa gidaarka, laakiinse dhibaatadu waa qaybtaada, gidaarkuna ma toosayo jeer aan geliya geedkan qaybteeda. Wuxuu yidhi ninkii lahaa, may wallaahi baanan ku siinayn. Wuxuu yidhi, walaalow, maxay ku yeelaysaa? Isii geedka amaba iga iibi. Wuxuu yidhi, may wallaahi baanan yeelayn. Wuxuu yidhi, macnaha waa ma toosinaya gidaarkayga. Wuxuu yidhi, wallaahi arrinkaa aduu ku jiraa, aniga ima khuseeyo. Agoonkii wuxuu u tegey rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi, rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam, beerteeda waxay barbarka ku haysaa beerta hebel, waxaana damcay inaan gidaar ka dhiso beerta soohdin ahaan labada beerood. Markaasaa waxaa iga hor yimid hal geed timir uusan toosnaanin gidaarka qaybtayda inaan soo geliya ma ahee, laakiinse rasuulkii allow waa qaybta saaxiibkay, waxaana weydiistay inuu isiiyo, waase iga diiday. Rasuulkii allow, iga shafeec inuu isiiyo geedka. Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, bal iigu soo yeer. Wuxuu u tegey agoonkaa ninkii beerta lahaa. Markii uu u yimid rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam baa waxa uu yidhi rasuulkii, sii geedtimireedka walaalkaa. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, sii geedka walaalkaa. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Wuxuu yidhi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam, sii geedkaa, waxaadna ku leedahay mid la mida jannada. Wuxuu yidhi, ma siinayo. Markaasuu aamusay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii joogtay halkaa Abudaxdaax, Allaha ka raali noqde. Markuu fiiriyo iibkaa geedtimireed adduunka ah oo dhimanaysa maanta ama berrito, aad siisanayso geedtimireed jannada gudaheeda ah. Waxaana ka mida geedaha timirta ee jannada tuuba, ee qofka wax fuushani ku soconaya hooskeeda 100 sano, sidaas ay tahay uusan goynayn. Geedkan ma waxaan yeelanayaa geedtimireed jannada ah? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, haa, waxaad yeelanaysaa geedtimireed jannada gudaheeda ah. Wuxuu Abudaxdaax bilaabay inuu ka fekero waxa ugu wanaagsan uu haysto uu ku soo jiidan karo ninka iska leh geedtimireedkaa si uu uga soo saaro oo ku mulkiyo, dabeetana u siiyo agoonkaa. Markaasuu wuxuu soo xasuustay inuu leeyahay beer ay jecel yihiin badi ganacsadayaasha reer Madiina, beer leh 600 oo geedtimireed iyo ceel iyo daar. Wuxuu yidhi Abudaxdaax, hebelow ee iskale geedtimireedkani, ma garanaysaa beertayda ku taal halkaa? Wuxuu yidhi, soo ma aha beertaada? Ma qofaan garanayn baa jira? Wuxuu yidhi, qaado beertayda oo dhan oo isii geedkaa keliya. Markaasuu yeelay oo inta u jeestay agoonkii yidhi, haddaba adigaa leh oo aan ku siiyey geedkaa. Dabeete intuu u jeestay xagga rasuulka buu yidhi, rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, hadda soo ma aha waxaan ku leeyahay geed timireed Jannada. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maxaa abaal iyo istareex u ahaaday Abudaxdaax aakhiro? Maxaa abaal iyo istareex iyo miro macaan u ahaaday Abudaxdaax aakhiro? Wuxuu yidhi Anas, wariyaha xadiiska, sidaas buu ugu celcelinayay nebiga sala allahu calayh wasalam weedhaa ilaa uu ka tegey Abudaxdaax oo uu aaday beertiisa si uu uga soo qaatay alaabadiisii. Markuu garaacay albaabka beerta si uu u galo, wuxuu maqlay dhawaaqa xaaskiisii iyo ilmihiisii oo ku cayaaraya beerta gudaheeda. Wuxuu u dhawaaqay afadiisii, Umma Daxdaax. Waxay tidhi, labeyk Abudaxdaax. Wuxuu yidhi, ka soo bax beerta. Waxay tidhi, maxay? Ka soo baxa beerta? Wuxuu yidhi, waa sidaas, waan iibiyey. Waxay tidhi, ma waxaad iibisay beertii Abudaxdaax? Wuxuu yidhi, haa. Waxay tidhi, yaad ka iibisay? Wuxuu yidhi, waxaan ka iibiyey Rabbigay, waxaan siistay geetimireed ku yaal jannada. Waxay tidhi, Allaahu akbar, waa ganac ribax leh Abudaxdaaxu, waa khayr iyo liibaan Abudaxdaax. Waxba ha soo gelin, looma baahna inaad soo gasho. Intayan albaabkeeda ka bixin ka hor waxay baartay jeebabkii ilmaha. Kii ay ku aragto inuu haysto xabbad timira way ka qaadaysay oo dhigaysay beerta iyadoo ku leh, inaga ma lihin, waxaa iskale Rabbialcaalamiin. Cunug yaroo ka mid ahaa ilmaheedii oo gaajaysnaa baa wuxuu soo qaatay xabbad timira oo afka geliyey. Markaasay joojisay oo furtay afkiisa oo ka soo saartay timirtii oo beerta dhigtay iyadoo ku leh, hooyo, inaga ma lihine, waxaa iskale Rabbialcaalamiin. Markaasay ka baxeen. Waa sidaase, way ka baxeen iyagii iyo Abudaxdaax. Waxay ka tageen beertii bilicda iyo barwaaqada badneed, oo ka tegeen geedihii iyo hararkii iyo midhihii wanaagsanaa iyo biyihii macaanaa. Wuxuu Abudaxdaax sidaas u yeelay si ay isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa ugu dangiigsadaan aakhirada sariira boqoreed korreeya. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqulin faakihuun hum waaswaajuhum fii dilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun lahum fiiha faakihatu walahum maa yaddacuun salaamun qawla min rabbin raxiim. Xaqiiq ahlu jannahu maalintaa waxay ku mashquulsanaan doonaan waxyaalo farxad leh, iyagoo ku dangiigaya sariira boqoreed korreeya, barwaaqo maguuraanah dhexdeed. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim faakihiina bima aataahum rabbuhum wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim kuluu washrabuu hanii'an bima kuntum tacmaluun muttaki'iina calaa sururin masfuufa wazawajnaahum bixuurin ciin. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. Janna doonayaal waxay la leeyihiin Rabbigood akhbaar iyo asraar. Kuma ayan ekaan gudashada salaadaha shanta ah, bixinta sekada, soomidda Ramadaan, gudashada xajka, amridda wanaagga iyo reebidda munkarka, tukashada salaatuleyl iyo soomidda dharaar iyo koodhowrsanaanta xumaha iyo ku dadaalidda cibaadooyinka.
Iyo dhowrista amarada Alle ee waxay eegeen waxa ugu wanaagsan ay haystaan oo ah nafahooda, markaasay qadimeen si uu uga raali noqdo Rabbigood awoodlaha xikmadda badan. Waxaasoo idil waxay u qadimeen jidka Alle caza wajalla. Dagaalkii Beder waxay la kulmeen muslimiinta imtixaan adag. Way soo baxeen muslimiinta, uma soo bixin dagaal ee waxay u soo baxeen inay gacanta ku dhigaan safar badeecad siday oo ay Quraysh lahayd oo ka yimid Suuriya. Waxayse la kulmeen safarkii oo dhaafay iyo Quraysh oo ciidan lixaad la dul keentay, ciidan ka yimid Maka oo tiro iyo tayaba ahaan u soo diyaargaroobay la dagaalankood. Kadis bay ku noqotay taa muslimiinta. Markii uu arkay rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam tabardarrada asxaabtiisa, wuxuu gurmad iyo gargaar weydiistay rabbigii oo u dhib sheegtay. Siduu u baryayey oo u baryayey ilaa ay u timid guushii oo loogu bishaareeyey libin. Markaasuu u soo baxay rasuulkii Alleh sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii oo eegay xaalkooda, mise waxay isu diyaariyeen dagaal oo isgarab safteen iyagoo sugaya guul ama geeri. Waxay u safteen sida inay salaad ku jiraan. Waxay uga soo tageen Madiina durriyadoodii oo ka soo haajireen daarahoodii iyo dagalladoodii, iyagoo timo basaasan, cago booraysan, tiro iyo taya ahaanba u liita. Markii uu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam taa, wuxuu dhex istaagay asxaabtiisii si ay u arkaan dhammaan. Markaasuu u dhawaaqay isagoo ku leh: u kaca janno ballac ahaana sida cirarka iyo dhulka. Wallaahi baan ku dhaartay ay nafta Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku jirtay gacantiisii, qofkii la dirira cadowga isagoo mintida mayal adag, daacad iyo ajar dalab ah u jeedsada cadowga oo aan dabada u jeedin, wuxuu Ilaahay gelin doonaa janno. Markii asxaabtii nebiga sala allahu calayh wasalam maqleen janno, waxay ka yeertay dhagahoodii. Waxaa markaasi istaagay Cumayr bin Xamaam oo yidhi: rasuulkii Allow sala allahu calayhi wasalam, ma waxaan geli janno? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: haahoo, janno. Markaasuu Cumayr yidhi: oo ma waxaa iga xiga jannada oo keliya inay idilaan kuwan? Wuxuu yidhi: haaho. Wuxuu yidhi: Allahu akbar. Markaasuu wuxuu ka soo bixiyey jeebkiisii dhowr xabbo oo timir ah oo ahayd quraacdiisii iyo qadadiisii iyo cashadiisii. 7 xabboo timira, wax kale ma haysan oo uu geliyo uurkiisa. Wuxuu soo saaray 7dii xabbo ee timirta oo cunay tii koowaad, misna tii labaad iyo saddexaad. Saa wuu eegay, mise 4 xabba ayaa hartay. Inta eegaybu wuxuu yidhi: waa nolol dheer haddii aan noolaado inta aan ka cunayo 40 timirood. Wuxuu leeyahay ma haysto wakhti aan ku cuno timirtan, waa nolol dheer. Saa intuu iska tuuray timirtii u hartay, galka seeftii ka saaray buu cadowga isku dhex tuuray oo waacda ka dhigay. Wuxuu difaaca diinta Alle oo dagaalamo iyadoo ay jannada hortiisa ka muuqata oo helaya carabteeda ilaa la dilay. Haa, wuu ka tegey Cumayr bin Xamaam ifkii oo u kacay aakhiro deris ahaan boqorka weyn. Wuxuu wax ka dheefay wixii uu hormarsaday oo camallo suubana sida soon, salaatuleyl, sadaqo suubanaan, oo degay beero ay hoosteeda qulqulaan webiyo, fii sidrin makhduud wa talxin mamduud wa dillin mamduud wa maa'in maskuub wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca. Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba liasxaabi alyamiin. Janna doonayaal waxay la leeyihiin rabbigood akhbaar iyo asraar. Marka uu u kordhiyaba rabbigood dhibaatada iyo imtixaanka, waxay kororsadaan sabar iyo ajar ka dalbid Alle. Waa Allah subxaanah, waa isaga kan u weyn inta abaal gudda oo bixisa gallado. Ma aqbalo inuu kula macaaltimo addoomihiisa bilaash, ee wuxuu u kordhiyaa ajarka oo ka tiraa xumaha. Wixii daal, cudur, hami, murugo, dhib iyo fakera oo soo gaara qofka muslimka ah, xataa qodax hadday muddo, Alla wuxuu ugu dhaafaa hadduu ku sabro dembiyada yaryar. Dembiyada waaweynse waxaa lagu dhaafaa inuu qofka ka toobad keeno, uu go'aansado inuusan dib dambe ugu noqon oo ka joogo. Ee dhegaysa qisadan la yaabka leh.
Cataa bin Abi Rabaax wuxuu sheegay in Ibni Cabbaas ku yidhi, maku tusaa haweenay ahlu jannada ka mid ah? Wuxuu yidhi, haa. Ibni Cabbaas wuxuu ii tilmaamay buu yidhi markaa haweenay madow oo yidhi, haweentani waxay u timid nebiga sala allahu calayhi wasalam oo tidhi, rasuul allow, waxaan qabaa suuxdin, marka laygu kacana jidhkayga wuu faydmaa ee alla ii bari. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddii aad dooratid inaad sabarto adigoo qabo cudurkan, waxaad leedahay janno. Haddii aad se doontid, waan kuu baryayaa alle inuu ku caafiyo. Waxay tidhi, waan u dulqaadanayaa anigoo sabar la kaashanaya, laakiinse alle iiga bari inuusan dharka iga faydmin oo aan xoorin marka laygu kaco. Waana uga baryey midda ay codsatay. Waxaa weriyey xadiiskan Albukhaari iyo Muslim. Bal eeg hooyada xanuunsaneed qowlkeeda iyo waxa ay ku jawaabtay. Waxay tidhi, rasuulkii allow, bal waan sabrayaa. Wayna sabartay ilaa ay dhimatay. Waxay u dulqaadatay daalkii iyo dhibkii iyo murugadii, maadaama abaalgudkeedu yahay janno. Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa, kuwa samra iyagoo doonaya wejiga rabbigood oo u ooga salaadaha si wanaagsan oo wax uga bixiya wixii aan ku galladaysanay korkooda sir iyo saaqba, oo kala hortaga xumaanta samaan, kuwaa waxay leeyihiin aayatiin wanaagsan, beeraha nagaadiga ee jannaati cadn ay geli doonaan, iyo sidoo kale kuwii u dhaqmay si toosnaana oo ka mida aabbayaashooda iyo afooyinkooda iyo carruurtooda. Malaa'igtuna waxay uga soo geli doonaan irid walba, waxaana lagu odhan doonaa, salaamun calaykum, nabad qaba, waa wixii aad ku sugnaateen samir ah wax wanaagsan, dhabtii waxaa ah daarta fiicanee dambe. Kuwaasi ka sugnaaday sabarka waxay u xiiseen beeraha nagaadiga ee jannada oo ku bishaaraysteen. Markaasay u dulqaateen cudurkoodii iyo caahadoodii oo qariyeen taahooda oo ku daadiyeen maxalka sujuudkooda ilmadooda. Wax yar dabadeed waxay ku sugnaadeen barwaaqada jannada maguuraanka ah. Markiinay arkaan dadkii ladnaa adduunka maalinta qiyaamaha waxa uu Alla siin doono abaalgudyo ah dadka lagu imtixaanay adduunkan ee dhibaatada la mariyey, asxaabuulcaahaad, kuwaasoo ku toosay jidka Alleh iyagoo sidaa u lugan. Waxay jeclaan doonaan kuwii ku ladnaa adduunka in haraggoodii lagu soo googooyey minshaar adduunkii oo imtixaan u soo mareen dar Alleh, iyo in la soo marsiiyey dhibaatooyin si ay uga mid noqdaan ahlu jannada lagu abaalmarin doono jannooyinka sare. Beere nagaadi ah jannatu cadan bay geli doonaan. Jannada gudaheeda waxaa lagu qurxin doonaa jinjimo dahaba iyo luul, dharkooduna halkaa jannada gudaheeda wuxuu ahaan doonaa xariir. Oo waxay odhan doonaan, ammaanaha iyo mahadaha oo dhan waxaa mudan Allaah ee naga bi'iyey murugo oo dhan. Xaqiiq rabbiga iyo dhab ahaan waa dembi dhaaf badane, tixgeliya oo qadariya camalada wanaagsan, kana ajar bixiya. Kan gelladiisa wax ka mid ah nagu dejiye daar nagi doonta weligeed, rafaadna laguma taaban doono. Bal dhegaysta imtixaankan adag ay ku muujiyeen janno doonayaasha inay rabbigood u hiloobeen, radihiisa raadinayaan. Waa sida inay leeyihiin, haddii aad maqsuud tahay dan kama lihin qaraarka nolosha, haddii aad raalli naga tahay dan kama lihin ciddii noo carooto oo kale, tan noo dhexaysa haddii ay camiran tahay dan kama lihin haddii ay kharaab tahay tan noo dhexaysa innaga iyo uumanka. Mar haddii aad adigu raalli naga tahay oo kasabnay gacalladaada, wax walba waa wax howl yar. Markaa wax kasta oo ciidda korkeeda ahna waa ciid. Dagaalkii Uxud waxay mareen asxaabtii nebiga sal ly slam imtixaan weyn. Annisaa'i wuxuu Jaabir ka wariyey qisadan. Markii mushrikiintii rasuulka sal ly slam hareerihiisa ku soo heenteen dagaalkii Uxud, iyadoo xeyn ansaarahi la joogaan, Jaabir wuxuu yidhi, mushrikiintii baa rasuulkii Alla sala allahu alay slam kuurka u yimid. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, yaa ragga nooga aada? Wuxuu yidhi Talxa, aniga. Dabadeedna Jaabir wuxuu soo qaaday bixiddii ansaarta iyo sida loo laayey iyo sidii halba mar loo dilayey. Markii ansaartii la wada dilayna Dalxa baa soo baxay. Jaabir wuxuu yidhi, dabadeedna Dalxa sidii 11 nin buu u diriray, jeer gacanta nabar looga dhuftay oo farihii ka go'een. Saa wuxuu yidhi, ha go'een. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Haddii aad bismillaahi dhihi lahayd, malaa'igtaa ku bili lahayd dadkoo u jeeda. Alxaakimna wuxuu kitaabkiisii Alikliil ku qoray in Talxa maalintii Uxud la gaarsiiyey 39 dhaawac ama 35 dhaawac, farta murugsatada ah iyo tan ku xigtana way ka qallaleen. Albukhaarina wuxuu Qays bin Abi Xaatim ka wariyey inuu yidhi: waxaan arkay gacanta Dalxa ee qallalan isagoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam u dhigaya, gaashaan uga dhigaya maalintii Uxud. Atirmidina wuxuu wariyey inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalintaas yidhi: qofkii raba inuu arko shahiid dhulka korkiisa soconaya ha fiiriya Talxa bin Cubaydullah. Abu Daawuud Atayaalisi wuxuu Caaisha ka wariyey inay tidhi: markii maalintii Uxud la soo qaado, Abuubakar wuxuu odhan jiray: taasi waxay ahayd maalinuu Dalxa iska lahaa. Wuxuu kaloo Abuubakar u tiriyey tixgabaya: Talxa bin Cubaydullaahow, janna baa waajib kuu ahaatay, rug aad degto kuu ahaatay. Ibni Xibbaan wuxuu saxiixiisa Caaisha uga wariyey inay tidhi: Abuubakar wuxuu yidhi maalintii Uxud dadku rasuulka slam waa ka wada tageen, cid u soo laabatana aniga u horreeyey. Markaasaan waxaan arkay nin hortiisa ka diriraya oo isu dhigaya. Markaasaan idhi: Dalxa noqo, aabbahay iyo hooyadayba kugu furtaye. Dalxa noqo, aabbahay iyo hooyaday kugu furtaye. Durbadiina waxaa iga daba yimid oo i soo gaaray Abuu Cubayda Caamir bin Aljaraax oo sidii gorgor u xiimaya. Rasuulkaanuna sala allahu calayh wasalam isku soo deynay, mise Dalxa hortiisa legdan. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam yidhi: ka leexda walaalkiin, waa u waajibtaye. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam nabar baa wejiga looga dhuftay. Markaasaa waxaa wejiga kaga libray laba gabol oo ka jabay halmadkii madaxa ugu jiray. Markaasaan waxaan u holladay inaan ka siibo. Saa Abuu Cubaydaa yidhi: Abuubakarow, Ilaah baan kugu dhaarshaya, iga leexo. Markaasuu intuu ilkaha ku soo qabtay buu aayar ku soo liiliijiyey, isagoo diidaya inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam xanuunsado. Afka buuna ku soo saaray gaballada midkood, saa dhool baa Abuu Cubayda ka soo dhacay. Markaasaan anigu damcay inaan kii kale soo bixiyo. Markaasuu yidhi Abuu Cubayda: Abuubakarow, Ilaah baan kugu dhaarshaye, iga tag. Markaasuu sidiisii afka ku soo liiliijiyey oo soo siibay, saa dhool kale baa ka soo dhacay. Saa rasuulkaas sala lla ly slam isna yidhi: walaalkiin ka leexda, waa mutaystaye, yacni janno. Markaasaan Dalxa u soo jeesanay oo daadaaweynay, waxaana ku dhacay dhowr iyo 20 nabar. Wakhtiyadaas dhibta badan waxaa rasuulka sala allahu calayh wasalam ku soo heentay koox geesiyaashii muslimiinta ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen Abu Dujaana, Muscab bin Cumayr, Cali bin Abi Taalib, Sahal bin Xaniif, Maalik bin Sinaan oo ah Abu Saciid Alkhudri aabbihi, Um Camaara, Nusayba binti Kacab Almaaziniya, Qataada bin Annucmaan, Cumar bn Alkhadaab, Xaatib bin Abi Baltaca iyo Abu Talxa. Muslimiintu waxay muujiyeen geesinimo iyo nafurid sarraysa oo aan wax la mitaalah taariikhda lagu arag. Abu Dujaana rasuulka sal sl hortiisuu ku gudbanaa oo dhabarkiisuu gaashaan uga dhigayey, iyadoo gamuunnada korkiisa ku daadanayeen buusanna dhaqaaqeen. Xaatib bin Abi Baltacana wuxuu dabagalay Cutba bin Abi Waqaas markii uu rasuulka sala allahu calayh wasalam dhoolka ka jebiyey, seef buuna ku dhiftay oo madaxa kaga jaray. Seeftiisii iyo faraskiisiina waa uu ka soo furtay. Sacad bin Abi Waqaasna wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkiis Cutbo dilo, waase looga hormaray oo Xaatib baa ku guulaystay. Sahal bin Xaniifna wuxuu ka mid ahaa geesiyaashii gamadda ku darnaa, wuxuuna rasuulka wacad kula galay inuu nafta huro, si daran buuna gaaladii u caabiyey. Cabdiraxmaan ibni Coofna maalintaas waa uu dagaalamay ilaa markii dambe afka nabar ka gaaray oo hadalkii uu shegay. 20 dhaawac baana ku dhacay oo qaar lugta kaga dhacay oo la heetiyey. Maalik bin Sanaan, Abu Saciid Alkhudri aabbihiis, baa nebiga sala allahu calayh wasalam koodkiisa dhiigga ka soo nuugay oo ka soo sifeeyey. Markaasuu ku yidhi: iska tuf, ka afdhaqo. Wuxuu yidhi: wallaahi baanan tufeen, oo inta isgediyey dagaalkii galay. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: qofkii raba inuu arko nin ahlu janno ah ninkaas ha fiiriyo, isagoo shahiida baana la dilay. Camaara hooyadiina way dirirtay, waxayna hor istaagtay Ibni Qami ah Oo dad muslimiina ku dhex jira. Markaasuu Ibni Qama'a qarqarka garabka seef uga dhuftay oo gaarsiiyey dhaawac fudud. Iyana Ibni Qama dhowr seefood bay ku dhufatay, laba gaashaan diric buuse iska dulqabay oo waa uu badbaaday. Camaara hooyadiina way dagaalamaysay ilaa 12 dhaawac soo gaareen. Muscab bin Cumayr si daran buu u dagaalamay, isagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam difaacayey oo ka waabinayey weerarrada Ibni Qama'a iyo raggiisa. Calanka isagaa siday, markaasay gacanta midig ka gooyeen, markaasuu tan bidix ku qaaday oo gaaladii isku gudbay. Markaasay tii bidixda ka gooyeen, markaasuu calankii ku fadhiistay oo laabta saaray ilaa la dilay oo Ibni Qama uu dilay, isagoo rasuulka moodaya, maxaa yeelay way isu ekaayeen. Dagaalkii Tabuugna muslimiinta waxay u kala tartameen xoolo bixinta iyo waxuridda. Cusmaan bin Cafaan wuxuu sadaqaystay safar uu Shaam u diyaariyey oo dhan 200 oo rati oo rarkoodii iyo reeryadoodii u dhan yihiin sadaqa ahaan, iyo 200 oo waqiyadood oo dahaba. Misna wuxuu baxsaday 100 rati oo reeryadoodii iyo rarkoodii u dhan yihiin sadaqa ahaan. Misna 1000 diinaar buu keenay oo rasuulku sala allahu alay slam hantidaasoo dhan Cismaan wuu ka guddoomay, isagoo leh: Cismaan maanta kadib wuxuu sameeyaa wax yeeli mayaan. Dabadeedna waxbuu sii bixiyey oo sii bixiyey. Wuxuu bixiyeyna waxay gaareen 900 oo rati iyo 100 faras, lacagta caddaanka ahi marka laga reebo. Cabdiraxmaan ibnu Coofna isna wuxuu keenay 200 oo waqiyadood oo qalin ah. Abuubakarna maalkiisii oo dhan buu keenay oo reerkiisii waxba ugama soo tegin, Allah iyo rasuulkiisa ma ahee hooda ahaan. Wuxuu maalkiisu dhammaa 4000 oo dirham, isagaana u horreeyey wax wax keena. Cumar isna maalkiisii barkiis buu keenay. Alcabbaasna hanti badan buu keenay. Talxa iyo Sacad bin Cubaada iyo Moxamed bin Maslama maal bay keeneen ay ku sadaqaysteen duulaanka. Caasim bin Cadiyana wuxuu keenay 90 kaaradood oo timira. Dadkiina si isdaba joog ah bay u soo daldalayeen waxay heli kareen, yaraayaa iyo badnaayaaba. Xataa qaarkood baa sacab keenay ama laba sacab markay wax kala waayeen. Haweenkiina waxay soo direen waxay heli kareen oo waxyaalahay isku qorxiyaana iyo waxyaalaha carfaba, sida miski, jinjimo, dhegagashi, qoobabgashi iyo faraatiyo. Cidna gacanta ma laaban oo xoolaheeda kuma bakhaylin, munaafiqiintii ma ahee. Waxay sidaa u yeeleen damacay ka qabeen gelitaanka jannada iyo cabsi ay ka qabaan sharta maalinta shallaytida iyo qoomamada. Sidaa darteed Allah baa ka samata bixiyey iyaga sharka maalintaas oo siiye nuur, quruxa iyo farxad. Wuxuu yidhi oo jazahoodu wuxuu ahaan doonaa janno iyo maryo xariira sabarkoodii dartii, iyagoo ku dangiigaya gudaheeda jannada carshiyo korkooda. Kuma arki doonaan gudaheeda jannada kuleelka siyaadada ah qoraxda iyo qabowga siyaadadaha daran toonna, maadaamay jannada gudaheeda aanay jirin qorax iyo dayax toonna. Oo hooska halkaa waa ku dhow yihiin iyaga, midhaha halkaas hoos bay u soo laalaabaan meel ay ka gaarayaan oo soo qaba ah. Gudaheeda jannada waxaa lagula wareegi doonaa xerooyin qalin ah iyo koobab quraarado ah, quraarado saafi ah oo laga sameeyey qalin qadar ahaan waafaqsan rabitaankooda. Wuxuu kaloo yidhi Allah weyne jalla wacalaa: ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Raggaasi waa boqorro ku sugan sariiro korreeya janno gudaheeda. Waxay ka run sheegeen iimaankooda, markaasay run ahaan heleen yaboohi Alle. Janno doonayaal waxay la leeyihiin rabbigood akhbaar iyo asraar. Abuu Cabdiraxmaan Coof ibni Maalik al Asjaci, Allaha ka raali noqda, wuxuu yidhi: mar annagoo nebiga sala allahu calayhi wasalam la joogna oo 9 ama 8 ama 7 midkooda buu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: Maad la gashaan axdi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, waxaadna leedihiin janno. Waxaana jirtay inaan maraan saa u sii fogeen axdi la gallay. Markaasaanu nidhi, rasuul allow, sawtaan axdi kula gallay. Wuxuuse mar labaad ku celiyey ou yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maad axdi la gashaan rasuulka alle, waxaadna leedihiin janno haddii aad oofisaane. Markaasaannu inta gacmihii soo fidinay nidhi, rasuul allow, waa tii aan axdiga kula gallaye, maxaan haatan kugula gallaa? Wuxuu yidhi, inaad alle caabudaan oo keliya oo aydan waxba u sharig yeelin, iyo inaad dhowrtaan shanta salaadood ee maalin walbada ah oo adeecdaan alle, iyo inaydaan dadka waxba weyddiisan doonin. Wuxuu yidhi soo wariyihii xadiiska, intaa wixii ka dambeeyey waxaan arkay raggii oo kii uu jeedalkiisa dhulka kaga dhaco aan qofna weyddiisanayn inuu u soo dhiibo. Waxaa wariyey Muslim. Ilaahay baryadiisaa lagu baahi baxaa, alla ilaha bini aadan wax loo baahdaba ma aha. Thawbaan allaha ka raali noqda wuxuu yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qof kasta oo ii ballanqaada inuusan qofna wax ka baryi doonin, waxaan u ballanqaadayaa janno. Thawbaan wuxuu yidhi, waxaan ballan qaadayaa inaan baryi doonin qofna. Intaa wixii ka dambeeyey Thawbaan qofna ma weydiisan shayna. Soomaalina inuu Ilaahay u naxariistay ma ahee, dadku shaqo kaleba ma leh. Waxaa lagu nool yahay baryo iyo shaxaad. Waxa uu qofka kaaga raali noqdo waa waxsiinta, haddii kale waa kuu care iyo ciil qaba. Soomaalida agteeda haddii aadan gacanta ka hadlin oo hoos sidaa iyo sidaa u odhan, wada xidhiir fiican ma jiro. Wax lisuma aha, xiise lisuma qabo. Abbaartase waa inuu qofka uun iyo aadano kale waxna ka baryin, addoon kale hoos dhigin, ee xoogsado xalaal miirad ahaado. Sidaasna waxaa yeelaya qofka jannadoon ah. Mucaad bin Jabal allaha ka raali noqday wuxuu yidhi, waxaan ku idhi rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam, ii sheeg camal jannada igeliya naartana iga dheereeya. Wuxuu yidhi, waxaad weyddiisay arrin culus, waana sahlan yahay ninkii Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay keliga caabud oo cid kale ha la wadaajinin cibaadada. Tuka salaadda, bixi sakada, soom bisha Ramadaan, gudo xajka. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, soo kuma aan tuso irdaha khayrka. Soonku waa gaashaan, sadaqadu waxay demisaa dembiyada sida biyuhu dabka u demiyaan, waana sidaa oo kale salaatuleylka. Markaabuu wuxuu akhriyey aayadda qur-aanka ee leh tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic, ee ammaanaysa dadka u kaca salaadda habeenka intiisa dambe la tukado marka dadka kale hurdada macaansanayaan. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ma kuu sheegaa arrinka madaxiisa, tiirkiisa iyo baarkiisa? Markaasaan idhi, haa rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, arrinka madaxiisa waa islaamnimada, tiirkiisuna waa salaadda, baarkiisuna waa jihaadka. Haddana wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ma kuu sheegaa waxa intaasoo dhan isku fuuqsaday? Markaasaan idhi, haa rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi, inta carab ka taabtay, iska celi kan. Markaasaan idhi, nebi allow, ma waxaana loo qabsanayaa waxaanu ku hadalno? Markaasuu yidhi, hooyadaa ha ku weyda Mucaadow, maxaa dadka naarta ku tuura oo aan ahayn waxyaalaha carabka lagu galabsaday? Waxaa weriyey Atirmidi oo yidhi waa xadiis xasanah. Sahal ibna Sacad allaha ka raali noqday wuxuu yidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, aniga iyo kan agoonka daryeela waxaynu geli jannada innagoo sidaa oo kale ah. Wuxuu kor u qaaday fardhexada iyo murugsatada oo simay oo isu dhoweeyey. Tusaale ahaan wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii ii damaanad qaada inuu ilaaliyo waxa ah labadiisa daan dhexdood, yacni carabka, iyo labadiisa lugood dhexdood, yacni farjiga, waxaan damaanad qaadayaa geliddiisa jannada. Waxaa weriye Bukhaari iyo Muslim. Maxaynu u qadinnay innaga si aynu u helno janna? Ma ku dadaalnay? Ma isweydiinna waxyaalaha lagu gaaro? Ma u howlgalnay? Allow kuu magan. Dalxa markay dhegihiisa ku soo dhaceen aayadda leh Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Sinaba kuma heli doontaan albir, yacni suubanaan, toosnaan, dhowrsasho, alle ka cabsi dhaba. Waxaase albir loola jeedaa halakan abaalka alle waa jannada ah. In ma ahee aad ku bixisaan arrinka alle waxa aad jeceshihiin, wixii khayr aad bixisaanna alle dhab ahaan buu u ogsoon yahay. Wuxuu Abu Dalxa allaha ka raali noqday u yimid markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ku yidhi: Rasuul allow sala allahu calayhi wasalam, alle wuxuu kugu soo dejiyey aayaddan noogu yeeraysa waxbixinta, anigana hantideeda waxaan u jeclahay Bayraxaa, marka sadaqa ahaan xag alle baan u baxsaday anigoo ka rajaynaya ajarkeeda xag alle. Ee iga guddoon rasuul allow, ee sidii alle kuu garta ka yeel. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waa khayr, waa khayr, waa maal aayatiin leh, waa maal aayatiin leh. Waxa aad tirina waan maqlay, waxaase ila fiican inaad xigtadaada u waqaftid. Abu Talxa allaha ka raali noqdo wuxuu yidhi: waan yeelayaa rasuul allow. Xigtadiisii iyo almaadeeradiis buuna u waqfay. Waxaa wariye Bukhaari iyo Muslim. Walaalayaal, waa tan jannadii, kuwanina waa kuwii u xisay ee ka adkaaday shayddaanka ee adeecay Raxmaanka, kuwaasoo u barax tiray alle weyne tawxiidkooda. Ma ayan baryin alle kayrkii, ulama jeesan cidna iyo qabri oofinta muraadkooda, kuma ayan dhaaran jirin alle kayrkii, iskuma dheehin uskaga sixirka iyo faalka, ee waxay ku dadaaleen inay ka sifeeyaan caqiidadooda quranka shirkiga iyo shacwadada, gunnimada iyo gaalnimada. Waxay ku sugnaadeen caqiidada saxiixa ah ilaa ay la kulmeen Rabbigood isagoo ka raalli ah. Sidee ku ahaan karaa jannadoon qof markii xaal ku xumaado ama arrin ku murugto u yeerta ambiyo ama owliyo ama awoowayaal hore ama arwaax? Sidee u ahaan karaa jannadoon nin aan tukan salaadaha shanta ah, aadan ku arkayn masaajidda isagoo la tukanaya jamaca muslimiinta? Sidee buu ku ahaan karaa jannadoon qofaan xoogsan, xoolo tabcin, muruq ama maskaxdiisa aan maalin si uu bixiyo sakada waajibka ah ee wax u sadaqaysto, ee wax mataro ah, shaxaad ku nool, necab oo colaadiya dadka alla galladiisa siiye oo xasda, aan jeclayn saalixiinta kuna farxin? Sidee buu u ahaan karaa jannadoon mid ku hadla wax xil leh ama dhegaysta hadallada xun, heesaha xun iyo miyuusiga, fiirsada aflaanta iyo riwaayadaha baas? Sidee u ahaan karaan janno doonayaal kuwa tarooriyada ahee hadalka badan, qowlalaweynayaasha markay hadlayaan dadka cameeya ee af muggi hadla oo codkornimo isu yeelid iyo isula weyneyn hadalkooda ka muujiya? Sidee buu u ahaan karaa jannadoon mid kastoo jaahilah, wax matare, xishoodlaawe, isla weyne, kibir badan? Sidee buu u ahaan karaa jannadoon oday sharmuud ah, mas'uul beenlow ah iyo faqiir isla weyn? Sidee uu ahaan karaa jannadoon mid isku masaxa qubuurta, ku dhafra isagoo ka doonaya barako ama wax ku gowraca qubuurta agtooda, isagoo sidaa ugu dhowaanaya ehelkeeda, ama rumaysan in owliyada saalixiinta ay ka mid yihiin kuwo u hanan kara dhib ama dheef, ama weyneeye iyaga isagoo dhafdoona ama in laga qaado dhibaato? Sidee bay u ahaan kartaa jannadoon haweentaa dhar khafiifa ama dirac ama maryo gaaban ama cidhiidhi ku ah ugu soo baxda ragga geya ee aan ka xijaaban ragga gayaanka ah, ka asturin jirkeeda? Ma jannadoon baa haweentaa aan ku nagaan gurigeeda ee wareegga iyo waabatiriska ah? Ma jannadoon baa haweenta aan dhowrin salaadda, hagaajin waysada, bixin sakada, wanaajin waalidkeeda iyo qaraabadeeda iyo deriskeeda, aan u shaqayn fidinta diinta iyo daryeelkeeda? Ma jannadoon baa haweenta ku caasida saygeeda, yacni ninka qaba, aan xurmeen, xushmeen, xaqiisa dhowrin, kaali markuu yidhaahdo diidda iyadoon cudurdaar sharci ah haysan? Ma jannadoon baa haweenta aan baran diinta, dan u gelin barashadeeda, khayrka ka indhaxiran, la sheekaysata ragga gayaankeeda ah ama la qosasho ee ismoogta ah? Janna doonayaal waa kuwa ka duwa araggooda xaaraanta oo dhowro geedahooda xubnahooda hoose, oo xafida haweenkooda, oo wanaajiya tarbiyada ilmahooda, Oo u barax tira cibaadada Rabbigood. Janna doonayaasha waa kuwa ka duwa araggooda xaaraanta, oo dhowro geedahooda, yacni xubnahooda hoose, oo xafida haweenkooda, oo wanaajiya tarbiyada ilmahooda, oo u barax tira cibaadada Rabbigood. Janno doonayaasha waxay ogsoon yihiin inay yihiin aadane gaf ka dhici karo. Marka waxay laasumaan toobada iyo istikfaarta. Markii uu gaf ka dhacana waxay u noqdaan Allah dembi dhaafaha naxariista badan, oo kuma adkaystaan dembiga ka dhaca. Way ku sabraan daacada oo ka samraan wixii aan u bannaanayn oo faraha ka qaadaan oo adkaystaan. Waxay daa'imaan runta oo ka fogaadaan beenta. Waxay ogaadaan Alle oo og yihiin inuu u jeedo oo daalacan hayo, markaasay iska dhowraan inay ku dhacaan xumaan. Waxay ka cabsadaan Allah oo dhowraan amaradiisa. Waxay isku halleeyaan Alle oo tala saartaan oo ku toosnaadaan diinta. Waxay ka fekeraan uunka Alle iyo waxyaabaha inagu hareersan. Waxay ku dadaalaan khayrka oo sii badiyaan cibaadada sii cimri gabowga. Waxay u cibaadaystaan si dhexaad ah oo dhowraan sunnada iyo habkeeda. Waxay ka fogaadaan bidcada iyo waxyaalaha baadilka ah ee lagu soo diriyey diinta. Waxay gacan iyo garab siiyaan khayrka iyo samaha iyo qofkii wada, oo faraan samaha, reebaan xumaha, siiyaan ammaanooyinka dadkeeda. Waxay reebaan dulmiga iyo xumaha oo ka hortagaan. Waxay weyneeyaan waxyaalaha Alla caagay iyo xurmadda qofka muslimka ah oo dhowraan xaqiisa, u muujiyaan turad iyo naxariis. Waxay asturaan ceebaha muslimiinta oo kaalmeeyaan muslimiinta baahan oo ka shaqeeyaan samakatalinta iyo heshiisiinta dadka. Waxay wanaajiyaan agoonta, dumarka, gabdhaha, duqoyda, kuwa tabarta yar, fuqarada iyo masaakiinta, oo u muujiyaan naxariis iyo turid iyo nugeel. Waxay ku dadaalaan masruufka ilmaha iyo ehelkooda iyo wax ku bixinta quweynta diinta Alle. Waxay wanaajiyaan deriska oo dhowraan xuquuqdooda. Waxay wanaajiyaan waalidkood oo xidhiiriyaan qaraabadooda. Waxay xurmeeyaan oo u samafalaan saaxiibbada waalidka, qaraabada iyo xaasaska. Waxay qadariyaan culimmada, madaxda, oo muujiyaan sharafta iyo miiqaankooda. Waxay booqdaan dadka wanaagsan oo la socdaan oo la fadhiistaan oo jecel yihiin oo ka cabsadaan inay soo booqdaan. Waxay u qabtaan dadka wixii ka muuqda oo u daayaan wixii u qorsoon oo sira Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ka cabsadaan Alle oo ka fishaan khayr oo u dhexeeyaan raje iyo cabsi. Waxay cunaan xooggooda oo ka xishoodaan baryada oo waa xalaal miirad, yacni shaqaystaan maal xalaalah oo ku bixiyaan ilaha khayrka. Waxay laasumaan dabciga wanaagsan oo ka fogaadaan isu bogidda iyo isla weynida. Way dulqaataan, ma degdegaan, wax hubsadaan oo cafiyaan wixii gaf ka gala. Way xishoodaan oo oofiyaan ballamaha oo daacad yihiin. Hadal san oo nugul iyo weji furnaan bay dadka ku qaabilaan. Waxay wanaajiyaan martida oo u asxaanfalaan. Waxay booqdaan bukaanka oo ka waraystaan qofka buka reerkiisa. Waxay ka fogaadaan waxyaalaha layska reebay sida xanta iyo dhegaysigeeda, nabiibnimada iyo isku diridda dadka iyo warxun u kala geyntooda, beenta, furidda markhaati beena, lacnidda qof ama neef mucayana, aflagaadeynta qof muslima, isnaca iyo isgoynta, xaasidnimada, isjaajuusidda, kumalaynta malaxun qof muslima iyadoo aanay jirin wax kallifaya, xaqiiridda qof muslima, ku digashada qof muslima iyo ku farxidda ayaan darro ku dhacday, nasabcayga, qishka iyo khiyaanada, ballanfurka, libsheegadka, faanka iyo fuduusha, luminta xoolaha agoonta, ribada, istuska, fiirinta haweenay shisheeye ah, la khalwoodkeed, yacnii inaad la cidlaysato oo la keliyeysato haweenay ajanabi kaa ah, ragga oo isu ekeeya dumar iyo dumarka oo isu ekeeya rag xagga dharka, socodka, hadalka iyo wax la mid ah, gaal iyo shaydaan isu ekeyntood, tima madoobaysiga, madax dooc xiirashada, timaha oo timo kale lagu taxdo, qoridda ilkaha, fanax isuyeelka iyo wax la mid ah, karifidda timaha cad garka iyo madaxa iyo xiiridda garka, iskalifka, u baroorashada, u garaacidda wejiga, u jeexjeexidda dharka, rifidda timaha iyo xiiriddooda cid dhimatay darteed, aadista iyo la tashiga faaliyayaasha, fallanfalowyada, Mustaqbal iyo nasiib sheegayaasha iyo dadka tilmaan ka bixiya waxyaalaha la waayey. Rumaysiga sananka, in lagu sawiro sawirro nafley ah gogollada, dhagxaanta, dharka, birkimaha, lacagaha, gidaarada, daahyada iyo labiska. Ku dhaarashada waxaan Alla ahayn sida nebi, Kacbada ama wax kale Alle sukadii, malaa'ig, aabbayaal, awoowayaal, nafta, nolosha, qoor iyo xero, xilo iyo sharaf iyo wax la mida iyo ammaano. Dhaar beena, afxumida iyo xishood la'aanta. Waxay ka fogaadaan guud ahaan macaasida, haddii ay wax ka dhacaanna istikfaartaan oo Alle u laabtaan. Janno doonayaasha waa kuwaa go'aansaday inay u laabtaan jannadii, waayo waa degaankoodii hore inta uusan daban iyagu u dhigin Ibliis. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii ka cabsanaya cadow wuxuu gooreeyaa habeenka qaybtiisa hore, qofkii horay u gooreeyaana goobtuu rabay buu gaaraa. War hooy ogaada, badeecada Alle waa qaali. War hooy ogaada, badeecada Alle waa janno. Ee si wanaagsan u camalfasha oo wixii laydin faray ku fartooma, wixii laydinka reebayna ka reebtoonaada, oo samaha u dheereeya, xumahana ka dhowrsada. Waxaynu Alla weyne ka baryaynaa inuu naga dhigo ahli janno. Waxaynu ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo oona darajeeyo oo degaankaasi wanaagsan fadliga iyo naxariistiisa nagu gaarsiiyo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Hada wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa mu'asasada Saad Suuban. Waxaa laga dalban karaa manshuuraadka mu'asasada Saad Suuban oo kutub iyo cajalado cilmi ah leh oo ku qoran afaf kala duwan, duruus iyo muxaadarooyin maqal iyo muuqaalba leh, iyo waxyaalaha astaanta u ah qofka muslimka ah iyo dalabaadkiina gaarka ahba. B.O. Box 33049, Riyaad 11448. Telefoon iyo fax number 4591226 ama 054443610. Dadka dabadda ka soo xidhiira dabadda Sacuudiga waxay ku darayaan furaha, markaana teleefonka waxaa weeye 0096614591226.